بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, khayrka jecel dhammaantiin. Walaalayaal, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada, maalinta jimcada ka faa'iidaysano, waa maalin khayr badan oo fadli badan, maasha Allah. Horey baan uga soo hadlay in saliga nebiga la badiyo maalinta jimcada, sidoo kalena Suuratul Kahfi la akhristo, sidoo kalena walaalayaal saacatul ijaabada aan ducada la soo celinayna maalinta jimcada ku jirta laga faa'iidaysto. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaahay baa mahad iskale marka la isku kan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmatulislaam, alxamdu lilahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, waa qaybtii labaad qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisas aan ka halkan ku wado, wiil baa caadi codkiisa uga sheekeynaya qiso uu ka arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anigana waxaan ku sii darayaa qisas kale oo inoo dhimanaa, video kale inuu naga dheeraado ayaan ka baqay, maasha Allah. Walaalaha maadaama fideoyo aad u dheerdheer baa baryahan soo gelinaya, walaaluhu ka cabanayeen. Marka maasha Allah fideoyada soo gaabin doona walaalaha qaaliga ah. Qisadan ayaa inoo daaraya marka wiilkan walaalkeena codkiisii ka sheekeynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaashay, aad baan kuu salaamayaa. Assalaan ka bacdi, horta alxamdulilah, Ilaahay nasoo mahad celiyey, nasoo nabad kiciyey baa mahad iska leh. Ilaaha weyne waaxida bay mahad u sugan tahay subxaanahu wa tacaala. Salaantaa ka kow, waxaan waraa qisooyin horena waan kula wadaaga oo ku saabsan saliga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maantana waxaan wadaa qiso cusub oon ka arkay saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam fadligiisa. Daraad galabtii waxaa dhacday roobab waaweyn baa da'ay. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Dabeetana waxaa soo dhacday qarqaryo yar qabow. Aduu iska fiidkii ahayd, gabadhaydii baa baxday iyo qaar kale faamilka israaceen. Aduu meelay sawirka kusoo yargelgelayeen. Sawiradii markay kasoo laabteen ayaa waxaa dhacday gurigii in yar usoo jirto ayba tan ilaa cidhib ay gariirtay. Markii ay gariirtay, halkiiba lasoo qaado ay ku dhacday, gurigaa la geeyey. Aduu kinini axbaa loola yaacyaacay. Aduu habeenkii gidi sida u xanuunsanaysay, marna lagama jarin, ced iyo dhul way xamili weyday. Haddana waxaa dhacday mid ay walaala yihiin gabadha oona seediyanaay, mid ay gabadha walaala yihiin oona seediyanahay ayaa haddana isaguna tabta tabteedii noqday. Isagana waa la qabtay, isagana xumadii baa ku dhufatay. Labadoodiiba bartiiba ii seexdeen oo waxaan ku wax alla waxaan hayay ma jirin, wax alla waxaan gacanta ku hayay ma jirin. Dabeetana salaadii hore aan ka lahay. Adoo haddii aan ka lahay inaan shaqo soo helo, Ilaahay muu qadarin, oo waxaa qadar iigu noqotay inaan reerka kasoo laabto. Markaa waan soo laabtay, iyagii xanuunsanayo sidii kale ay xiiqda u hayso gabadhii ayaa waxaa dhacday waan soo fadhiistay, waan soo weysaystay, afar ragcadood baan tukaday. Markii afar ragcadood tukaday ayaa waxaan soo qaatay jeeg biyo ah. Jeegii biyaha ahaa baan ku akhriyey, waxaan ku akhriyey saliga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Adu tiroomaan qaban, waan waday, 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 waan waday. Markuu carabkaygu daalay ayaan haddana marka saliga Nabiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhameeyey ayaan faatixada iyo qulacdu barabnaas iyo qulacdu barabfalaq aan ku akhriyey. Markii aan ku akhriyey, haddana saliga Nebi Maxamed aan kusoo khatimay sala allahu calayhi wasalam, aanoo niyeysan inuu Ilaahay ku caafinayo. Iyadoo sidii u jeefta ayaa ku idhi cab. Way cabtay. Inankiina waan u geeya, u cabbay. Sidaa markay u cabtay ayaa wax Dhidid la yidhaahdaa waaweyn oo fudada ayaa shaax ka soo yidhi, wejigeediiba dhidid buu qarsoomay. Dhidid waan yaabay, waan amakaabay, waan fajacay. Dhidid ba isqarisay, waan fajacay. Haddana sideedii inankii baan haddana u tegey, isaguna tabta tabteedii dhidid buu isqariyey. Waan yaabay, waan fajacay. Saacad kadib, wallaahi bilaahi tallaahi, meel yar oo xanuunaysa labadoodiiba waan ka waayey. Meel alla meel xanuunaysa labadoodiiba waan ka waayey. Ilaa hadda aan kula hadlayo, ilaa xalay fay bay ahaayeen qosolka farxadda ka dhacaysay. Shalay xilligaana waxaan kuri mirigaan ku jiray taah, waxaan kuri ka dhacay labadaa wad yaabaysaa. Sidaada wallaahi u cabtay ayay sala Allahu calayhi wasalam saliga Nabi Maxamed ayay markiiba baa dhidida waaweyn baa fax ka soo yidhi. Isagii baa haddana u tegey, isagiina haddana tabta tabteedu fax ka soo yidhi, baa dhidida waaweyn. Marka walaala, saliga Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isku dayayna walaalahay ummadda qisada idiina saasa kula wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisada waa ujeedeen walaalayaal, wiilkaas Soomaaliyeed wadankii hooyo uu ku nool yahay, mar walba qisas badan uu ila soo wadaaga. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waan kasoo sheekeeyey qisaskiisa hadda kahor, mar ayadoo coda waan kasoo sheekeeyey, mar anaa kasoo sheekeeyey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajiib. Waa ujeedaa qisada gabadha wuxuu dhahay xaaskayga iga xanuunsatay iyo walaalkeedba. Markaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam biyo ku akhriyo aan siiyeyna, dhiisi waaweyn baa ka yimaaday. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadii oo dhammaystiran waad dhegaysateen. Marka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam hala isku daweeyo, waa ujeedaa sida dadka ugu fiicnaadeen. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, videoga maadaama uu gaaban yahay waxaan ku darayaa qisas kale, maadaama videoga hore aan gaabiyey asagana. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam nimcada aan ku helay bay tiri, markaan daa'imay waan xanuunsanaa bay tiri, mas baan lahaa, Ilaahay subxana watacaala wuu iga caafiyey, waan guursado, guur baan ku helay bay tiri, weliba nin wadaad ah oo caan ah ayaan guursaday bay tiraahday, gaari baan gatay bay tiraahday, aabbahayna gaari baan u gaday bay tiri, shaqo ayaan bilaabay bay tiri, shaqaale guriga maxaa iiga shaqeeyana waan helay bay tiri. Alxamdulillah, waxaasoo nimcaa Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ayuu igu siiyey. Uma waxay tiri fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku helay aan daa'imay. Qisadan gabar baa iyadana walaalayaal ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiri aniga iyo walaashay waxaan go'aansanay inaan si wada jir ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu sallina bay tiraahday, oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhrino maalin walbe 5000 inaan maalintii ka akhrino. Waan daa'imnay bay tiraahday, maalin kastana waxaan akhrin jirnay bay tiraahday saliga nabiga. Alxamdulilah, muddo hal bil ah markaan wadnay waxaan galnay bay tiraahday tartan waxbarasho, jaa-ise ayaana laysiiyey bay tiri. Gabadhan jaa-isadaa waxaan helay bay tiri, dahab baa ku jiray bay tiraahday, jaa-isada kamid ahaa dadkii ugu horreeyey ayaana noqday bay tiraahday tartanka. Waxaana samaysanay bay tiri ganacsi, ganacsigiina Ilaahay subxaana wataala uu noo bulaaliyey bay tiri, faa'iido lacag fiican baan ka helnay bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa ayaan ku helay bay tiri nimcada iyo fadliga saniga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan daa'imay bay tiri. Qisadan ayadana walaaliya gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku helay bay tiri, waxaan rabay bay tiri shaqo ii gaar ah oo anigu aan rabay bay tiri. Mar kastana waxaa is dhihi jiray alla shaqada goorbaa helaysaa. Waxaan go'aansaday bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan akhristo biniya inaan shaqadaa helo. Waan ducaysan jiray bay tiri Ilaahay subxaana watacaala inuu shaqadaa i siiyo. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna waan ku celcelin jiray, waan daa'imay. Alxamdulilah, shaqadii ayaan helay bay tiri maanta aan jeclaa. Alxamdulilah, waxaan ku helay bay tiri bifadliillah uma waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan walaalayaal gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam afka kamaana qaadi jirin, haddaan jikada ku jiro iyo haddaan caruurta haysto, caruur yarana haystay aan wax u qabanayo iyo haddaan soconayana waan wadi jiray bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiraahday waan xanuunsanaa, weliba xanuun waxay tiri caloosha iga qaban jiray bay tiri, sidii nabarkii ii qaban jiray ayaan qabay bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala wuu iga caafiyey bay tiri xanuunkii. Qisadaana gabar baa iyadana ka sheekaysay walaali. Gabadha waxay tiri waxaan rabay bay tiraahday arrinka waxay tiri aabahay baa ii diiday bay tiri. Waxaan bilaabay bay tiri intaa meel fadhiistay inaan macnihii ku celceliya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam 1000 jeer markaa marayo Arrinkii aabbo wuu ii ogolaaday, waana sameeyey bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaalana wuu ii fududeeyey. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajab min alcajaa'ib. Aan ka faa'iidaysano nolosheena, aan ku dabaqno, wardi aan ka samaysano. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna wax walba waa laga horumariyaa, sida ducada oo kale. Ducada ma maqbuulo ma kuu noqonayso inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hormarisid maahane. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu arkay nin ducaysanaya. Ninkaasi Ilaahayna muuse amaanin, nabigana kumuuse salin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Cajala haada", kan wuu degdegay buu dhahay. Markaas waxay dhahay asxaabtii: "Maxaa rasuulka Ilaahay?" Rasuulka Ilahay wuxuu yidhahday: Ilaahayna subxaana watacaala muusan amaanin, nabiga calayhi salaatu wasalaamna kumuusa salin, Ilaahay kumuusan xamdin, muunasa amaanin. Laba waxbaa lagaa rabaa, Ilahay xaggiisa iyo nabiga saligiisa ayaa lagaa rabaa ducadaada inaad ku dartid. Ilaahay subxana watacaala ammaantiisa iyo xamdigiisa iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hormarisa ayaa laga rabaa, kana dib marisid ayaa lagaa rabaa, walaalaha qaliga ah. Marka maasha Allah, saliga nabiga ducadu ma ansaxayso. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markii nabiga lagu salino inaad ku salayso weeye oo bakhayl weeye. Saliga nabiga humuumta lagaaga qaadayaa, Ilaahay dembigaa ku dhaafayaa. Maasha Allah, maxaa ka qiimo badan? Ilaahay subxana watacaala baa kugu salinaya. Ilaahay subxaana watacaala raxmaan raxiim, maxaa ka qiimo badan, walaalayaal? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan ka faa'iidaysano saliga nabiga, aan nolosheena ku dabaqno, aan maasha Allah Ilaahay ugu tagno markaan ducaysanayno, ducadeena ku darno, markaan macnihii mar walba Ilaahay subxana watacaala ugu tagno saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Insha Allah waa ku niimaanaynaa. Ilaahay subxana watacaala baana amro. Ilahay wuxuu ilaa ku saliya kuwa Ilaahay rasuulkiisa ruba iimaanka laga helayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, aniga malaa'igteeda waa ku salino Ilahay subxana watacaala. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, saliga nabiga calayhi salaatu fadli cadiim uu leeyahay, mar badan baa kasoo hadlay. Maasha Allah, hala dadaalo, walaalaha qaaliga. Adduunka waxaa laisku dhaafay dadaal baa laisku dhaafay. Waxaa dad a ujeedaan qisaskaas soo warinaya waa dad dadaalay, biyaqiina niyadna la yimid, ogna Ilaahay subxaanahu watacaala inuu aqbalayo, walaalaha qaaliga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya idinkoo ijaabada ogsanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa duco, walaalaha qaaliga, waayo marka aqrisid baa lagu yiri humuumta lagaaga qaadayaa, dembigaa lagu dhaafay. Marka waa ducadii, haddaa iska wadid oo aadan ducaysano ilaa gacmaha horsan, duco kuu noqonaya. Ma fahamtay, walaalayaal? Marka maasha Allah, hala dadaalo, walaalaha qaliga. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Wixii aan khaldan nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq. Laygtana saara si walaalo badan u gaaro, maasha Allah, uga faa'iidaystaan oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam u daa'imaan. Intaas weeye, walaalaha qaaliga, muhiimadda aan ka leenahay. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo, xaqan ha nagu sugo. Ilaahay baa solosiinta iskale ee khayrka Ilaahay nagu duwo. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya, walaalaha qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.